بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، الله جل وعلا baa mahad leh, Allihii jamacan khayrka badan ee barakaysan nagu kulmiyey. Allahaasaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala, waxaan mahad labaadaan u celinahayaa walaalkan al-akh Faadil Sheekh Xasan Xasan Xusein oo caawa martidaanada oo kelima maaragtay noo jeedin doono oo caawa Gaaris uu nala joogo. Yaa mahadda labaad bacdallaahi Ilaahay ka sokow aan u celinaynaa. Aniga oo ku hadlahayo magaca bulshada muslimiinta maaragtay magaalada Gaaris ee hogaaminaysa majliska la yidhaahda Majlis al-Aclaa limuslimiin Kenya, oo loo yaqaano SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims, iyo Majlis A'immati waducaat oo loo yaqaano CIPK, iyo culammada Gaaris qaybaheeda kala duwan, maraakiista, masaajidda, dugsiyada ee maaragtay iyo macaahidda kala duwan, caawa ay u idishahay Gaaris halkan ay ku wada fadhiyaan. Intaa waxaa dheer, waxaa si diiran barnaamijkan xarigga ooga jaray alwaalid Sheekh Maxamed Ilka Dahable oo dacwada muslimiinta Waqooyi Bari Kenya iyo caalamka oo dhanba. Ku soo dhawow Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Xusein, wujuuhdan aad iyo aadka u qurux badan ee hortaada fadhiyo ee magaaladaada Gaaris, caawana aad iyo aad ugu ooman kelimadaada inay kaa faa'iidaystaan. Gaaris oo dhan caawa way kula joogaan, maaragta shicibka qaybihiisa kala duwanaa, da' iyo dhallinyaro, rag iyo haween iyo culummo iyo keyrkeedba, caawa masaajidkan Taqwa ayay ku idil yihiin, waxayna aad iyo aad ugu ooman yihiin inay kelimadaada ay maqlaan. Soo dhowow, jazaaka Allahu khayra aljazaa'i wa baaraka Allahu fiika wa axsana Allahu ilayka wa shukran.